Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaal Geeljiro oo maanta u warramay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa ka hadlay muddo kordhinta ay mudanayaasha golaha guurtida ay u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland.
Markii ugu horreysay ma aha, in badan bayna soo martay, hadday madaxweyne tahay, hadday golaha tahayba, ama golayaasha deegaanka aadaan ama kan ahaadaane. Marka guud ahaan waxaynu jecellay ma aha, waa waxaynaan jeclayno, haddana aynu ka tashan weynay oo aynu ka diyaar garoobi weynay. Hase yeeshee mar haddii dee ay sharcigeena ku fadhido, waxaynu ku qaadanaynaa inaynu hore uga soconno, ka diyaar garownaana wanaagsan. Dee guurtida mar haddaynu kula noqonana ka guta xilkiinnii distooriga, dee intan bay ka soo heleen baylot.
Sidoo kale Cabdilaahi Jaamac Cismaal Geeljire waxa uu xisbiyada ugu baaqay inay safgarad buuxa ka gaadhaan muddadaasi lagu kordhiyey doorashooyinka, waxaana uu xisbiyada Kulmiye iyo UCID uga digay inay galaan doorasho labadaasi xisbi isagoon ku jirin xisbiga saddexaad ee Waddani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Haddii xusbigu uu sidaa uu ku diido, ma malayn maayo dee inay laba xusbi sanduuq madow iyo sanduuq cad dhigan doonaan. Inay doorasho dhacaysa anigana ma aha caqligayga. Jujuubna dee layskuma socodsiin karee, waddan dimuqraadiya baynu nahay, wanaag iyo wadatashi iyo isu tanaasul ayaynu ku wada shaqaynaynaa. Qof waliba hadduu sharciga qayb ka soo akhriyo ilaa xoog baan ku socodsiinaya, dee shaqayn mayso. Waxaan se soo jeedinaya in laysu tanaasulo oo xilkan dad baa loo hayaa, ay madaxdeenu fahanto inay noo shaqaynayaan, aan iyaga shakhsiyan aanay meesha lahayn, inaguna xukumin, ay noo adeegayaan. Badidooduna iyagaa isa soo sharaxay oo yidhi waanu idiin aanu idiin shaqaynayna doorta. Marka markay kuraasida ku fadhiistaan inay yidhahaan waanu idinku xukumaynaa, taayadu waa shaqaynayso, haddii waxna lagu diido waxa weeye qarankaa dumaya, ama Xamar baa laydinka masruufaa, ama haddii beedankeedii leeyahay anaa shakhsiyan lay jeeda, sidaa maaha. Hana ilaabina inaanu nahay dadka xukumaysa inay idin doortay. Waxaanu leenahay isu tanaasula, annagaa noo shaqaysaanee dantayda wax ku jirtaa inaa wanaag ka shaqaysaan, inaa walaalowdaan, inaad si wanaagsan u wada hadashaan, inaa xeerka iyo waxaynu dhiganay ixtiraamtaan ayay danteena ku jirtaa ee halkaa ku noqdaan leh. Wax caqliga gelaya ma aha sanduuq cad iyo sanduuq madow, ama mid green iyo mid yellow waanu dhiganaynaa, midna laydhaa Kulmiyo, midna UCID. Dee u malayn maayo waxayna soo maray inay tahay laba sanduuq. Waxay noogu dambeysay markaynu distoorka mid madow iyo mid cad dhignay aynu dooranayna ay noogu dambeysay. Saddex xusbi waa inay sanaaduuqdu meel walba taallaa, waa inay doorashadu saddex xusbiba noqotaa. Ka hor baa loo baahan yahay in laga baxo iscanaadka iyo isriixriixa oo aanay ashkhaasta kooban ee aynu talada u dhiibanay isu muuqane, waddanka iyo ummadda intiisa kale iyo wanaagga uu muuqda baynu doonayna.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.